Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta awoodda nagala socota isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ku hadafa Al-Shabaab oo loo digay, ciidanka ammaanka oo xalay howlgal culus ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, dowladda federaalka oo ka baaqsatay ceebeynta dad ku kacay arrin la yaab leh, iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay markaasi, iyo weliba sidoo kale garaadada SAC oo war ka soo saaray dagaalkii maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaad muuqaalka sii sheegareeya, haddii tahay markii ugu horreysay soo booqatana fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilowna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka digay in lagu kadsoomo mas'uuliyiin qaar oo kooxda Al-Shabaab ku hadafa, kuwaasi oo dagaal culus uu uga socdo qeybo ka mid ah gobollada dalka. Nin ku eeg oo adiga kula joogo oo xaafadaha caadiga kula jooga ama mas'uuliyad waxa uu raba ha hayo, iyo nin duurka ku jira oo khawaariija isku hadaf ah waaye. Markaas waa in shacabka Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana uusan waxba iska bedelin go'aankii hore ee looga bilaabay dagaalka, sidaas darteedna ay tahay bulshada meel uga soo wada jeesato kuwa brobagandada kuwada gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaa lagu jiraa, marka dagaal lagu jirana waa iska dhib badan oo brobagando badan yahay, waxaana rabnaa inay kadsoomin. 8 bilood ka hor wadadii aan ku taagnayn aan ku taagannahay. Haddii maalin xabad dhicin, maalinta labaad ayaa xabad socota. Haddii maalin askari naga shahiideyn, mid ayaa naga dhaawacmaya, yaysan ka gorgortamin, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay dadka Soomaaliyeed waxaa dhiiggaas, sharafkaas iyo maalkaas loo bixinayay aysan ka gorgortamin, iyaysan qolo kale u adeegsan brobagando oo ayaa loo fahmin in qadiyadda shakhsi leeyahay ama madaxweyne leeyahay ama wasiir leeyahay. Qadiyadda qaranka Soomaaliyeed ayaa iska leh oo khawaarij lagula diiriyo. Wasiir Jaamac oo hadalkan ka sheegay khudbad uu shalay u jeedinayay ciidamo cusub oo tababar dalka Uganda ugu soo xiray ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in kuwa brobagandada kuwada gulufka socda ee Shabaab uusan wax farqi ah u dhexayn. Kana dilaya oo na qarxinaya waa Soomaali, kana biyo ku shubaya in lala dagaalamo khawaarijta ee dulminaya qabaa'ilada ku jira dagaalka oo hagarsanaya oo beenta u sheegaya oo wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanaya brobaganaya uu la mid yahay, waxba nooma dhaamo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay markaasi inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo in hal meel looga soo wada jeesto markaasi qaabkii looga ciribtiri lahaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay howlgal culus ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay xalay isku fidiyeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafado ay ka mid tahay xaafadda Ciise Cabdi, halkaasi oo goob fagaara ah laisugu keenay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood ay ciidamadu horay u kaxaysteen si ay u weydiiyaan su'aalo dheeraad ah. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa laba weji: mid lagu xaqiijinayay amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii dambeeyey ay waday dowladdu. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay howlgalkaasi sii wadi doonaan, ayaga oo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga si looga hortago amni darrada. Dayniile ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee ay mararka qaar weeraro iyo dalal ka fuliyaan xoogga Al-Shabaab oo haatan wajahaysa culays xooggan. Howlgalladan ayaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga, burcadda iyo ciyaal weerarada. Si kastaba, reer Muqdisho ayaa hadda ku noolaanaya nabad iyo deganaan ay heleen kadib isbeddelka amni ee ka dhacay caasimadda oo lagu wareejiyey ciidan boolis military ah. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo shalay ku dhawaaqday natiijada 3000 ee macalin dowladdu qaadatay ayaa shaxaysay in macallimiinta qaar ay kusoo xareysteen codsiga shahaadooyin been abuur ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa sheegay in hadda aysan ceebeyneyn macallimiintaasi ku kacay arrintaas layaabka ku noqotay, balse ay uga digayaan inay ka waantoobaan waxyaabahaasi khaldan. Mar waxaan damacnay inaan ceebeyno dadka ku xadgudbaya hufnaanta, laakiin waxaan dhahnay maadaama markii u horreysay ay tahay, faraha markan ka qaada, Laakiin marka dambe ma daynayno dadka la yimaada shahaadooyinka been abuurka, waan haynaa magacyadooda, ayuu yidhi Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaasi ay shahaado been abuur ah kala yimaadeen jaamacado ku yaala dibadda, kuwaasi oo ay markii wasaaradda la xiriirtay noqday kuwo laga been abuurtay oo sal iyo raad toona lahayn. Jaamacadihii ayaa la xiriirnay oo liiskoodii waa la hayaa. Haddii aan sii deyno waxaa laga yaabaa in badankood lala aado maxkamado oo dhibaatooyin waaweyn la kulmaan. Been abuur in lagu shaqaysto suurtagal ma ahan, weliba in macallin loogu noqdo suurtagal ma ahan. Meelaha kale ee muluq muluq ah annaga ma ogin. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu shaaciyay in kharashaadka ku baxaya macallimiinta cusub ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed. Culayska cidda dusha saaratay waa shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya, iyagoo abaar iyo dagaal ku jira go'aan ku gaaray inay bixiyaan canshuur loogu shaqaaleysiiyo macallimiin carruurtooda waxbarta. Waxa uu intaasi raaciyay hadalkiisa, dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya waaye waxa keenay fursaddan ee ah inay dadkeena waxbartaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ay shaacisay in shirkadaha qaar ee soo xareysay tartankii adeega xujiyada Soomaaliyeed ay codsigooda kusoo gudbiyeen dukumentiyo been abuur ah sida shaati been abuur ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markaasi baaris ku bilaabay shirkadahaasi ku kacay been abuurka, kuwaasi oo la fahamsan yahay in xilligaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaalinta magacyada iyo xogta la xiriirta shirkadahaasi si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Si kastaba, ka baaqsiga in wasaaradda waxbarashada ay xogta dadkaasi la wadaagto xeer ilaalinta ama hay'adaha kale ee shaqada ku leh ayaa lagu macneeyay mid ay digniin kama dambaysta ugu direyso dadka ku kaca been abuurka, gaar ahaan kuwa soo xareysta fursadaha kala duwan ee wasaaraddu bixiso. Dhanka kale, guddiga 33da ee jooga markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay bayaan ka soo saareen dagaalkii maanta mar kale dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo markaasi ku nuxnuxsaday hadallo dhowr ah. Guddiga oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadooyin kale oo ku sugan halkaasi ayaa waxay iskugu yimaadeen markaasi shir ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo markaasi faahfaahin ka bixiyey dagaaladii maanta dib uga dhacay halkaasi. Garaadada ayaa waxay sheegeen markaasi inay guulo wax ku ool ah kasoo hoyiyeen dagaaladii maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo sheegay inay ka adkaadeen cadowga ay la dagaalamayaan ee ah maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland oo ayaga markaasi ku sugan aagga Gooja Cadde ayaa maanta waxaa aroortii waxaa lagu bilaabay dagaal xooggan oo markaasi lagu weedaarsanayo halka ay ku sugan yihiin, iyadoo lagu garaacayo markaasi qoryaha ay ka mid yihiin AK-47 iyo madaafiic culus oo ciidamada huwaanta dib u heleen, iyagoo markaasi la beegsanaya ciidamada Somaliland si ay markaas uga saaraan aagga Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolada SSC Khaatumo meel walba ay kaga sugan yihiin. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay laba meel oo kala duwan sida Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale dhanka Dhabanasaar. Dagaalka ayaa markaasi xooggiisu waxa uu ku socdaa aagga Gooja Cadde, iyadoo labada ciidan halkaasi ay isku fara saareen. Sidoo kalena guddiga ayaa waxay intaas kusii dareen in ciidamo fara badan oo ka mid ah maamulka Somaliland lagu dilay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi. Guddiga ayaa waxay soo saareen bayaankooda ku sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan xoogga argagixisada ee SNM, waa sidai hadalka u dhigeen, iyagoo doonaya markaasi inay xooga uga saaraan guud ahaan gobolada SSC Khaatumo. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee beesha SSC Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku dhawaaqay ciidamadana amar ku siiyey inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland meel walba ay ku arkaan, iyagoo ka xiraya markaasi wadooyinka uu u soo maro hubka iyo saanada, halkaana ay ku go'doomiyaan. Ciidamada ayaa iyagu ka duulaya markaasi amarka ka soo baxay garaadka guud ee beesha SSC, qaaday isla shalayba tallaabo oo markaasi weerar ku qaaday ciidanka Somaliland, ayagoo isku fidiyey wadada markaasi u soo marto ciidamada Somaliland hubka iyo saanada. Sidoo kalena haatan ay ku go'doonsan yihiin ciidamada Somaliland aagga Gooja Cadde. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay markaasi inay ka weerarayaan jihooyin fara badan si markaasi dhexda la iskugu keeno ciidamada Somaliland, halkaasina lagu baabi'iyo, hal qof oo ka mid ahna uu ka bixin, waa siduu hadalka u dhigay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan markaasi guulaha waaweyn ee ay sheegteen reer SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale bayaanka ka soo baxay guddiga 33da oo horkacay Garaad Jaamac.
Balse wararku ayaa markaasi waxay sheegayaan in Somaliland ay qirtay in ciidamo badan halkaasi looga laayay, kuwo badanna looga dhaawacay, oo markaasi xitaa dhaawaca meel ay geystaan ay laayihiin maadaama waddooyinka ay ka xirxiran yihiin. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.